Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Pentagonka waa lagu dhegan yahay. The Independent hadal uu ciwaan ka dhigtay waad yaabaysaa. Almuhim, arrintaas isdul taageynaa iyo sababtee loogu dhegan yahay, qaabkee. Sharci yaqaano Ingiriis ah ayaa waxay sheegeen, sidaasoo kalena ay qoreen warqad dowladda Ingiriiska ay u qorayaan. Waxaa kuu muuqanaya isbeddelka caalamka ka dhacaya. Ingiriiska hadda jaa si fiican uu uga socdaa, uuna ku bilowday. Waa isdul taageen arrintaana. Xuuthiyiinta iyo Iiraan iyo caalamka, hadda waa caalamka, arrinta ku saabsan markabyada ganacsigana waa isdul taageen sidaas oo kale. Netanyahu oo markiis isagana dharbaaxaya Mamdani waa isdul taageynaa. Aan ku bilowna laakiin hal mar arrintii shalay casaradii dhacday, Xuuthiyiinta oo la arkayay inay soo rideen diyaarad drone ah Sacuudiga uu leeyahay, oo intay ku carareen kadibna ku kor yani damaashaadaya, ayadoo gubanaysana ay dul istaageen, ayagoo tiro badan oo macwiisyo wata oo alaabahooda ay akayaashooda wata, qorigee kusoo rideen. Macquulsa say ku noqotay inay Xuuthiyiinta awoodda ay leeyihiin? Horta diyaaradda waxaa lagu tilmaamay kuwii Turkiga ama adi Maraykanka, say ahaataba waa drone. Sacuudiga ilan ma sameeyo, marka wuxuu iibsadaa diyaaradaha droneska ee Turkiga, kuwa Maraykanka mid ka mid a weeyaan. Waxaana loo badinaa inay u isticmaaleen gantaalada garbaha laga rido oo aadka u horumarsan ee asal ahaan Ruushka sameeyey, Iiraana sidaas oo kale ay haysato oo ayada naftirkeeda wax ku dardartay ayaa loo badinaya inay kusoo rideen. Diyaaraddaasi Akinci inay tahay ayaa sida caadi ahaan macnaha qoraalka uu yahay saa weeyaan, oo kuwa Turkida yani Akinci mise Akinji, ikaada aan fiiriya, waa Akinci, ha, Akinci. Waana diyaaradii ugu dambeey hadda ogow khatarta ahaa yani ee nooca Bayraktarka inay ka dambeysaan filaya haddaanan khaldanayn. Almuhim, Xuuthiyiinta iyo Sacuudi hadda waxaad u malaysaa Sacuudiga inay xoogaa dib u gurasho ay sameynayaan, maxaa yeelay jugaa ku dhacday, maraakiibaa laga gubay, dekadoodaa la weeraray. Weerarkii iyo xooggii awoodday sheeganayeen hadda ma jirto haba yaraatee. Horena arrintan waa la ogaa, Sacuudiga bahashan waa too heavy for them, yani aaday ugu culus tahay, ma qaadi karaan dagaal ay Xuuthiyiinta la galaan. Xuuthiyiinta mundul laga gubaayo ma lahan, sar laga gubaayo ma lahan, wax haba yaraatee macnaha maanta la dhihi karo dhibaato weyn ay ku tahay ma jirto. Laakiin Sacuudiga, nacam, wax walba oo ku dhaca dhibaatay ku tahay. Sidaa darteed, almuhim, xaalad meeshaasay maraysaa. Ayib.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Aanu imaano Netanyahu.
That the whole thing that the mayor of New York is basing himself on, this criminals, bogus charges, that's what he's using. And look at what he's doing. He's fomenting hate. He's supposed to be the mayor of all New Yorkers.
Horta saad maqlaysaan, Netanyahu wuu hadlay. Idaacaddoodii ama idaacadda lagu tilmaamay in afkooda ku hadasho ayuu waraysi siinaya, waa Fox News. Wuxuu leeyahay, fiiri, mayor of London, ii sheegay New York, oo ah duqa magaalada ee New York, Mamdani, Zohran Mamdani, wuxuu tufayaa waa nacayb. Wuxu ay ahayd inuu noqdo mayorka ama duqa magaalada New York dadka degan oo dhan.
Jews, Christians, Muslims, everyone. But he's trying to turn one group against the other.
Almuhim, qaabka uu u hadlaayo wuxuu isticmaalaya, mataqaanaa, asaga inuu iska fogeynaya. Wuxuu leeyahay ninkan naceeb uu faafinaya, wuxuu macnaha sameynayaa in group groupka kale uu ku diro. Wuxuuna ay ahayd inuu qaato siyaasadda ah in yani Kiristaanka iyo Yahuudda iyo Muslimiinta iyo hal Qof oo u noqdo oo halsi u fiiriyo, laakiin hadda wuxuu isticmaalayaa naceebkii gudihiisa ku jiray inuu Israa'iil ku soo jeediyo, gaar ahaana Yuhuudda New York ku soo jeediyo. Yacni focuskii iyo dagaalkii Zohran Mamdani kala dhexeeyey Netanyahu dhan wuu wareejinayaa. Wuxuu u wareejinayaa aniga ima raba camal, yani Yuhuudda uu rabaa, Israa'iilow markaa macnaha rabaa, yani wuxuu rabaa Yuhuudda New York. Hadda waa baqayaan, cabsiya ku jirta. Maxaa hadda ninkii dhan ay doorteen mayorka u ahaa ayaa dadkoodu macnaha neceb yahay camal way arka, yani mujda macnaha qaabku isticmaalayo arrintan. Ogow, waraysiga iskama dhicin, waraysi culus loogu talagalay in dadka ku nool Maraykanka dhegahooda lagu rido in Mamdani hadaladii ayaamahan uu waday, weerarada uu qaadayay, in Israa'iil naceeb iyo macnaha Yuhuudda naceebkooda inay tahay, saas oo kale ayaa laga dhigaya. Dhinaca kale aan u imaano weerarada ka dhacaya badaha, gaar ahaan maraakiibta. Waxaa la dhahaa weerarada maraakiibta. Arrintan caalamka waxay gelinaysaa ama ay gelisay already yani xanuun, dhibaato. Sacuudiga iyo Xuuthi inay dhinaca iskugu dhaceen, Yemen iyo Maraykan inay Hormus isku hayaan, dhinacan Baabul Mandabna xaaladda inay sidaa tahay. Marka la fiiriyo ganacsiga caalamka waxa uu ku jira hadda shidaalka, waad ogtihiin, yani meeshii dagaalka Iiraan iyo Maraykan marka uu bilaabanayay, meeshii koowaad oo u tagay 100 kor usii dhaafay. Macnaha xaaladdaasi maxaa keenay? Waxaa keenay dagaalka dartiisa. Qalabka dhismaha sidaasoo kale intay macnaha xaaladooda ay maraysaa, yani cirkaasay ku dhigeen. Yani wax walba adduunka socday ayaa wax walba korkaasay aadeen, sabab arrintan maraakiibta oo ganacsigii iyo wixii lamidka ahaa sidaa uu istaagay. Marka almuhim taana waa taa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaado garyaqaanada Ingiriiska. Ingiriiska isbeddel ayaa jira. Ra-iisul wasaaraha hadda la doortay Andy iyo siyaasaddiisa loo maleeyo in Falastiiniinta xoogaa adiga si un oo ugu janjeero ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya looyaradan. Waxay qoreen warqad oo ay leeyihiin in Israa'iil cunaqabateen la saaro iyo sidaasoo kale cunaqabateeno dheh, sanctions in la saaro, cunaqabateeno kala duwan oo ganacsi ku saabsan iyo full arms embargo, yacni dhammaan wax walba hub ku saabsanna cunaqabateen hal weyn ah jug in lagu siiyo. Siday u qorantahana waa sidan. Isbeddelkan see ku yimid? Maxaa dabcan sababaya? Waa xilliga Maraykanka ma aragtay oo Israa'iil laga riixaayo? Madaxweyne ku-xigeenkii intuu soo istaago Israa'iil wax ka sheegayo ma aragtay? Netanyahu wax ka sheegay ma aragtay? Duqii magaalada New York oo sidaad ula dagaalamaya Netanyahu iyo Israa'iil ma aragtay? Ogow, Ingiriiskana si farsamaysan uga bilaabatay. Macnaha duufaanaa socota aada u weyn. Kolley meeshay ku dambeyn doonto waa arkaynaa, laakiin duufaan Israa'iiliyiinta hadda ay isku dayaan inay si alle say ula dagaalami karaan, isaga riixi karaan, isaga riixaan ayaa socota, isbeddel weyn ah. Arrintan Ingiriiska in looyaro intaa la eg 80 ay yani qoraalkaasi sameeyaan oo ay yani hadda u fiirso cid wadato oo ururo ah oo dowlado wax ku siinayana ma jirto. Almuhim, arrintaa weyn ee isbeddelka caalamka way ka socotaa. Dhinaca kale waxaa The Independent ay soo qortay hadal qosol badan. Waxay tidhi horta Maraykanka ama Pentagonka ma laba dagaaloo Iiraan ay galeen? Maxaa qaab waxaa jira, ma og tahay, caalamka dowladahaasi waaweyn sida Maraykanka oo kale siyaasadda ay isticmaalaan. Website-kii Pentagonka waxaa la soo geliyey in 142 dhaawacyada Maraykanka ee Iiraan dagaalkooda inuu sidaa yahay. 142 say ku dhacaysaa? Oo hal maalina waxaa la sheegaya intaas intaas kada, isbuuca waxaa la sheegaya boqol iyo kada 80 inay yihiin. Say wax u dhacday? Soo maahan qaabka ay u wariyaan warka aan ku siiyo oo la yaabka lahay, sirta badan ee cajiibka ee khiyaanada ay ku jirto. Dagaalka Iiraan soo intuu dhacay xooggiisa kadibna hakad sooma gelin. Waxay u qoreen marka tan dhimasho intaas ah, 15 mathalan, tusaale weeyaan, yani ama 20 ama 100 oo kale, iyo dhaawac intaas oo kale ah dagaalkii Iiraan saas oo kale. Haddana dagaalka marka uu soo laabtay.
Qofka marka uu website-ka soo galo wuxuu arkayaa 142. Goorma dagaalkan hadda waxay leedahay marka sida ay u qortay The Independent hal mar waa arrin qosol, yani waxay leedahay: "The Pentagon is pretending there has been two Iranian wars separated by brief ceasefire." Macnaha Pentagon wuxuu iska dhigaya oo noo matalaya in laba dagaal ay Iiraan macnaha ay la galeen Maraykanka ayay nooga dhigayaan. Maxaa yeele ma isku qabtaan nambarada? Waay laba nambar looga dhigayaa? Waay laba dagaal Iiraan in la galay looga dhigaya? Maxaa waxaa la doonayaa qofka akhristaha ama dhegeystaha ah ama daawadaha ah inuu u maleeyo, oh, Maraykanka inta laga dhaawacay 100 ilaa miya, oh okay, saas oo kale, ilaa mid kalaa jiro oo yani laga dhigay laba dagaal inay yihiin oo kale. Yani Independent waxay leedahay waa idinku qabanay Pentagon, hal dagaal uu ahaa, hal nambar qaata, kun iyo waxay ahaadama soo saara, 100 waaye iyo 20 waaye iyo naga joojiya macnaha yani annaga idinkama yeelin. Ciwaankaas ay soo qaadatay. Marka say kula tahay, seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.